Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ay khamiis walba ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka ayaa waxaa laiska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii u qabsoomay golaha wasiirada, waxaana warbixin laga weydiiyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo wasiirka arrimaha gudaha. Markii shirka uu soo cidlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Geeka oo taariikhda eta 12 bili 8 2021, may bani qobsoomay shirkii golo wasiirada. Shirkaas oo shir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyo shirkaas geeka maylin ku hadalay dhowr qodob aan ku muhiimsanaayey. Qodobadan ku muhiimsanaayey mayba ku mid hayay arrimo amniga iyo mayleerays wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha usiina, saas oo kale mashaariicda Koonfur Galbeed laka fuliyay, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Qodobadaasi aan ku muhiimsanahay shirkalin ku hadalay geeka. Tan koowaad hoobaan haqaadada qaybta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga may baan sheegay intii eed iyo eedan faylayay oo may leerahays ciidamada dhammaantiyo heegan la geli, qaarsho xataa banaanka ku howlgalahayaan, sida ciidamada an badan yihiin heegan la geli yanin sheegay. Isbuucyadanna inti magaalada Baydhabo walsaas ee wiin la sheego geekan ku dhiina. Amnigana may leerahays isku kaashidahayaan ciidamada guud qeybasho shalgadisan iyo wasiirka nin sheegay. Marka taas may bahaytay ti amniga linku hadalaay. May kaleedoo kasii daray wasiirka in dhammaantiyo ciidamada qaarsho sida iyo unbadan deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiyo ku howlgalahayaan, qaybta booliiska naftirshona amniga eed un sugahayaan yanin sheegay. Marka mas-uuliyaddaasna intii ata mas-uuliyad wadareed intii ata yanin sheegay wasiirka, oo lankastaba mas-uuliyad ku saaranta amniga dowladda Koonfur Galbeed. Amniga may leedahay kaalinta koowaad ya iskule, tan lamaad shacabka iskule. Shacabka naftirsho intii dowladda iyo la shaqeeyaan iyo wasiirka amniga codsadii. Haddii shacabka iyo dowladdiina isla shaqeyna, may leedahay dowladda shileed iyo amniga ma sugu korta. Marka saas daraaddiye may ballax kana nagay intii may leedahay wada shaqeyn dhex marta shacabka iyo may leedahay xukuumadda. Amnigaasna marka una dhan mas-uuliyadda iyana saaranta intii aad lankastaba kaalintiisu kuka eedanyihi intiisu ku shaqeeya amniga. Marka insha Allah wasiirka may baa ka gabagabeeyey intii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan caasimada kumeel gaarka magaalada Baydhabo, intii may leedahay amnishe eedan faylay. Taas qodobka koowaad yahay. Qodobka lamaad may baa laku hadalay wasiirka arrimaha gudaha yamay nin sheegay usiina wasaaradda intii howl badan iyo wadda mashaariic badan iyo wadda oo linka talagalay laka fulyahay deegaanada Koonfur Galbeed ee Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool, deegaanada dhan may leedahay mashaariicdaas laka fulyahay, khaasatan mashaariicda oo xasilinta intii oo sida Marka oo kale iyo Baraawe iyo kulli laku howlgeliyahayo may leedahay ay ku socdaan, meelo badan la dhisahay, arrimo bulshada, adeega bulshadana linka adeegahay, suuq nagatoy may leedahay nagatoy, horumarin kaleed, ceelal nagadeen, mashaariic badan, jidadka nagadeen, mashaariic badan intii deegaanada Koonfur Galbeed laka fulyahay iyo wasiirka arrimaha gudaha nin sheegi. Xataa may nin sheegay wasiirka arrimaha gudaha in tareenaro badan la sii hayo golaha deegaanada oo la dooraday naftashooba iyo xafiisyadii intii liin qalabeeyahay, qaarsho xafiisyadii hadda liin dhisi liin qalabay iyo nin sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Saas oo kale wasiirka arrimaha gudaha mayba xajeediyey ama codsaday may jirta dhulul badan oo dowladda iskula haytay, laakiin dad haysadaan ama dad degan haddii oo lahaanbaahada dhululkaas intii may leerahay isku codsadii, khaasatan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, intii may leerahay isu dhulkaas haddii dowladda mashaariic laan hela, haddii suuq nagadaasa iyo haddii may leerahay adeega bulshada nagadaw, intii may leerahay isu dhulkaas haddii liinbaahda lankii markaas rooga ama lankii markaas degan intii isugu liin dhibaateeyana qofkaas ama may leerahay xoog nhayna, intii madaxweynaha ballan qaaday lankaas dhulkuusa degan intii laku wareejiyo, dhulkaleed la siiyo, Bedelshe la siiyey dhulkaasna may leerahayso adeega bulshada laka suubi, haddii isbitaal nagada lahayti, haddii suuq nagada lahayti, haddii oo may leerahayso nagada lahayti meel oo dhalinyarta hataa sportiska ka dheelayaan ama dowladda linka talagalay. Madaxweynahana may baa ballan qaaday intii mashruuc linka talagalay ama adeega bulshada ama serviceka linka suubiyow mashaariicdaas aan nagada korna oo may leerahayso dhul haddii liin baahda, madaxweynaha mas-uuliyaddaas damaantaas uusa qaaday inta dhul la siiyow hay-addii markaas may leedahay ee dhisaas adeega bulshada ama suubiyaasa ama maalgeliyaasa.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.